وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa darsigii 241aad, waana darsigii ugu dambeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka haddii Alla idmo, oo markii saddexaad aynu ku dhammaynayno Masjid Tawxiid fii Kambaala. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alqaarica bilowgooda, ayadda ugu horreysa. Insha Allah waxaan ku joojin doonaa Suurat Alikhlaas, aayadda u dambaysa. Labada suuradood oo mucawadateynka, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi innaas, baynu yar dib dhigaynaa, oo adigu waxaa la codsaday in insha Allah xafladii khitaam la sameeyo, xafladii khatinka Qur-aanka. Marka insha Allah habeenkaas inaan labada suuradood akhrino insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka darsigeenu intaas labadaas suura udhexaysa ilaa Suuratu Alqaarica, min Suurati Alqaarica ilaa Suurati Alikhlaas insha Allahu tacaala ayaynu caawa akhrin doonaa haddii Alla idmo. Qur-aanku waa 240 maqre. Marka habeen kasta hal maqreynu akhriyaynay. Habeenka dheer xaggee ka yimi? Wuxuu ka yimi habeenkii koowaad maqradii ugu horreysay Qur-aanka ayaynu laba habeen akhrinay, Suuratu Alfaatixa iyo muqadimo kale oo la socota oo Qur-aanka iyo tafsiirkiisa ku saabsan ayaynu habeenkaas akhrinay. Habeenka labaadna maqrada intay ka harsanayda Suurat Albaqara laga bilaabo ilaa maqrada koowaad meesha ku dhammaato ayaan akhrinay. Marka habeenka dheeraadka halka ayuu ka soo baxay, maadaama habeen kasta aynu akhriyaynay hal maqre oo kaamil ah, Qur-aankuna uu yahay 240 maqre. Habeenka dheeraadka oo 41aad halka ayuu ka soo baxay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Alqaarica waa suura makiya. Aayaadkay ka kooban tahay waa 11 aayadood. Suuradda xagga tirsigana waa suuraddii 101aad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdoon magaca Alle ayaan ku bilaabaya baa la yidhi. Alraxmaan, Allaha naxariista caamkaa iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Alqaaricatu waan ku dhaartay baa la yidhi middii garaacaysay. Maa maxaybay alqaaricatu midda garaacaysi tahay? Wamaa maxayba adraaka kugeysiiyey maa waxa ay tahay alqaaricatu midda garaacaysa? Waayo yooma maalin weeye yakuunu uu ahaanayo annaasu dadku kalfaraashi almabhuuth, kalfaraashi sidii baalaley, almabhuuthu la firdhiyey, macnaha oo maaragtay wajahada u socoto aan lahayn. Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihii kalcihni suuf iyo cudbi oo kaleeto oo almanfuush la laf bixiyey ama almanfuush faraha lagu kala fidiyey. Waayey fa amaa ma marka qofkii thaqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaankiisa ee xasanaadka weeyaane, fahuwa isagu fii ciishatin buu ku sugan yahay nolol, noloshaasoo raadiyatin ay mardiyatin laga raali yahay. Wa amaa man qofkii khafad ay fudaato mawaasiinuhu miisaankiisa xasanaadka, fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatun waa naarta Haawiya. Wamaa maxayba adraaka kugeysiyey maa maahiya, maahiya ay maahiya, macnaa naarta Haawiya waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naaru naar weeye, xaamiyatun markaa aad iyo aad kuleylkeedu u daran yahay. Allah subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay isim ka mid ah ama magac ka mid ah magacyada qiyaamada, Alqaarica, middii wax garaacaysay.
Xaggee bay garaacaysaa? Waxay garaacaysaa quluubta iyo qalbiyada bini aadamka ayay garaacaysaa. Maxay ku garaacaysaa? Liahwaaliha, dhibaatada iyo mushkilada ay xambaarsan yahay, ay xambaarsan tahay maalinkaasi ayaa dadka quluubtoodii garaacmaysa. Dhibta ay wadato maalinkaas ayaa ku garaacaya. Si gaara gaaladana dee cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinkaas uu ku garaacaya, si gaara marka gaalada ee marka loo fiiriyo. Alle marka wuxuu yidhi isagoo arrinkiisa weyninaya maalinka: malqaarica, midda wax garaacaysaa maxay tahay? Maxaase ku ogeysiiyey midda wax garaacaysa? Waa tafkhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkeeda ayuu aad iyo aad markaa u weynaynayaa, sidaynu ku soo marray alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa, halkaasoo kaleeto ayay la mid tahay weeyaan. Alle wuxuu yidhi yowma yakuunu nnaas. Yowma darafka waa nasbisan yahay in ficil maxduufa lagu nasbiyo, ay taqracuhum yowma yakuunu nnaas, oo ku tusinayo macnaha waxa weeye kaa hore, hadalkaa hore. Way garaacaysaa maalin uu ahaanayo dadkii sidii kalfaraashi almabthuuth, baalaley markaas la firdhiyey. Waxyaabahan markii meel dab laga shido ama iftiin marka roobku doo, khaasatan laydhka iyo dabka ku soo xooma oo markaa isdaba marayo jiha ay u socdaan oo maaragtay doc keliya aan lahayn, qoloba ay doc u socoto isdaba maraysa, saasoo kale ayaa markaa maalinka dadku noqonaya. Sida markaa baalaleydaasi ay u wareeraan oo jihay u socdaan oo macnaha mucayan ayan lahayn ayaa bini aadamkii noocaasoo kale noqonayaayo wax wareeray sida xayawaankaas oo iska daba ka wareegaya ayuu noqonaya. Maxaana sababaya? Dhibaatada iyo mushkiladda oo bini aadamka la kulmaya maalinka dartii ayuu sidaa noqonaya. Alle wuxuu yidhi waxay ahaanayaan buuruhu sida cudbi la laf bixiyey ama la kala faraha lagu kala fiidfiidayoo macnaha si dabaysha u qaadan karto si fudud. Buurahan waaweyn ayaa marka qaabkaas noqonayo, wax jilicsan oo markaa aan qiimo lahayn oo iska fudud ayay noqonayaan. Meelo badanna waa inaga ku soo marray inay noqonayaan waa maxay sidii budo maaragtaayay dabaysha markaa raacayso, dabaysha ay qaadanayso inay noqonayaan. Marka halkanna tii oo kale weeyaho, Alle wuxuu leeyahay cudbiga oo markiisa hore iska fududaaba, waxaynu ognahay laf yar baa ku jirta oo madow, xoogaa inay culaysataa laga yaabaa. Marka taa xataa markii laga siibo oo kale ayay la mid noqonayaan buurihiioo dabayl yar hadday soo dhacdo markaa wax iska bidayaho ay qaadanayso nooca inay noqonayaan. Alle marka wuxuu saa sheegay dadka inay laba noqonayaan, kuwa miisaankoodii xasanaadka uu cuslaanayo oo khayr iyo wanaag ka soo shaqeeyey adduunka markii ay joogeen. Kuwa Alle wuxuu yidhi waxay ku dhex sugan yihiin nolol raadiya, noloshii ayaase lagu sifeeyey raadiya, laakiin bimacnaa ay mardiya, ism mafcuul weeyaanoo mid hee laga raali yahay marka ayay noqonaysaa. Waayo Alle wuxuu yidhi kuwaasi waa nooc dadkii ka mid ah. Kuwo kale waa kuwa miisaankoodii xasanaadka ayaa fududaaday oo adduunka markay joogeen shar bay ka shaqeeyeen, saa darteed marka maxaa cuslaaday? Miisaankoodii khayr darrada iyo sharka iyo belada ayaa hoos maray oo cuslaaday. Kuwa Alle wuxuu yidhi hooyadoodu waa Haawiya, naarta loo yaqaano Haawiya ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Haawiya marka sidii hooyo ayaa looga dhigay. Samaahu hee ummahu liannahu hee ya'wi ilayha kamaa ya'wi ilaa ummihi. Qofku markuu weliba yaryahay sida uu hooyada ugu dulmo ayay nimankanina naarta u dulmaayeen. Saa darteed baa waa maxay hooyo looga dhigay, fa ummuhu haawiya. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi maxay tahay naarta Haawiye la yidhahdaa? Maa hiya, macnaha hiyo weeye oo ha u sagti lagu daray. Maa hiya bay ahayd, hiya hada dambe marka waa ha u sagti oo waqfiga dartiis baa loo keenay, macnaa istaagga lagu istaagayo aayadda. Marka waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Alle wuxuu yidhi waa naar, naartaasoo aad iyo aad u xanuun badan. Alqaaricatu middii garaacaysay. Maa maxay bay tahay alqaaricatu midda wax garaacaysaa? Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey maa waxa ay tahay alqaaricatu midda wax garaacaysaa? Yowma ay taqracu way garaacaysaa, yowma maalin bay garaacaysaa oo darafka yowma inaynu ku nasbino markaasaynu sheegnay ficil macnaha waxa weeyaan laga fahmayo hadalka hore. Yowma ay taqracu way garaacaysaa, yowma maalin bay garaacaysaa, yakuunu ahaanayo annaasu dadkii kal faraashi sidii baalaley. Waa yahay baalaleyda oo markaa almabthuuthi la firdhiyeyo maaragtaayay jiha ay u socoto marka aan lahayne Iska daba ka wareegaysa. Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina kalcihni sidii suuf ama cudbi almanfuushi la laf bixiyeyo aad markaa u fuduweeyaan, ama faraha lagu kala geeyey oo manaa in yarba meel la istaajiyey oo marka ay fududahay dabayshu inay qaadato. Labadaba way ku fasireen mufasiriintu. Waayo, fa amaa marka qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisa markaa, ay mawsuunuhu, mawaasiinuhu ay mawsuunuhu. Marka waxaa laba fasal mufasiriintu way yidhahdeen: miisaanuma miisaankii caadiga baa loo jeeda oo la jamciyey, mise mawsuunkii baa loo jeedaa? Sida badan macnaha mawsuunkii baa loo jeedaayo, macnaha waa wixii la miisaamayey. Marka fa amaa man haqulat, qofkay cuslaato mawaasiinuhu ay mawsuunuhu, wixiisii la miisaamayey oo wanaaggaha uu cuslaado, fa huwa khaasi fii ciishatin buu ku sugan yahay nolol, nolosha oo raadiyatin ay mardiyatin, markaa laga raali yahay. Wa amaa man qofkii khafad ay fudaato mawaasiinuhu, miisaanadiisii, miisaankiisii ama wixii la miisaamayey ee wanaagsanaa, fa ummuhu kaa haawiyatun weeye, fa ummuhu hooyadii kaa haawiyatun waa naarta haawiyo. Wamaa maxayba adraaka kugasiiyey maa hiya, ay maa hiya haadu waha usagti, maa hiya waxa ay tahay haawiyadu maxaa ku ogeysiiyey? Naar weeye, naartaasoo xaamiyatun aad iyo aad markaa u kulayl badan weeyaan. Suuratu Attakaathur ama suuratu Alhaakum waa 8 aayadood bay ka kooban tahay. Xagga tirsiga waa suuraddii 102aad marka la soo tiriyo tuu suuradaha weeyaan. Waa yahay, waa makiya cinda aljamiic, dhammaan mufasiriintu say isku waafaqeen. Waxay ka mid tahay qur-aanka ku sooda nebiga intuu ku sugnaa magaalada markaa Maka weeyaan. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale aakhiro markii la tago oo mu'miniinta kale u naxariisanaya. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey dadow, attakaathuru, badsi isugu faan, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qubuuraha. Kallaa, ka joog, ay kallaa ama laysa alamru kadalika, arrinku sidaa maahee, sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan. Uma kallaa, arrinku saa maahee, sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan. Kallaa, arrinku saa maahee, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, dhabnimada cilmigeeda iyo ogaanshihiisa haddaad ogaan lahaydeen, hee, oo lowda khabarkeeda jawaabteeda xadfane, la facaltum maa yanfacukum min alkhayr, waxaad samayn lahaydeen wax idin anfacaya oo khayra. Low taclamuuna cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda dhabta haddaad ogaan lahaydeen, hee, la facaltum maa yanfacukum, waxaad samayn lahaydeen wax idin anfacayaho min alkhayri ah. Waayo, latarawunna, waayo laamku waa laamu alqasam. Wallaahi latarawunna, waad arkaysaan, waad arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma latarawunna, waad arkaysaan, haa naarta, cayna alyaqiini, dhabnimada aragtideeda ayaad arkaysaanoo ishiinoo dhaba ayaad ku arkaysaan. Uma la tus'aluna, waa laydin weydiinaya, yowmaidin, maalinta, can ilnaciimi, waa yahay nimcada ayaa laydin weydiinayaa aad ku sugantihiin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dabiicatu bini aadam buu ka warramaya suuraddan, oo bini aadamku inay wax isugu faanaan adduunyaah, hadday tahay hanti iyo maal, hadday tahay carruur iyo wiilal, hadday tahay qabiilku anaa kaa badan iyo wixii la midkaa, wax kasta oo bini aadamku uu jeceliyo isugu faano inay dabiicadiis ay tahay ayaa Alle subxaanahu wa tacala uu ka warramaya. Marka Alle wuxuu yidhi: dadow, waxaa idin mashquuliyey oo muxuu idinka mashquuliyey? Daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Badsi isugu faan, wax kasta oo bani aadamku isugu faano, hanti ha noqoto saan sheegaynay, dad badni ha noqoto, maaragtayey carruur badni ha noqoto iyo wixii la midka ahaaye, kaasaa idin mashquuliyey oo idinka mashquuliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii. Xataa zurtum almaqaabir iyo xataa adraktum, laba tafsiirba waa lagu fasiray. Ilaa geerida idinka timeeye, zurtum almaqaabir, ilaa aad dhimateen weeyo qabriga laguu qaaday. Iyo maye sabab mufasiriintu ay sheegaanoo dadkii qabuuraha ku jiray baadba isu tirsateen weeye. Oo mufasiriinta qayb baa waxay sheegaan sabab suuraddu ay ku soo degtayoo waxay ahayd yidhahdaan laba qabiiloo ka mid ah qabaa'ishii reer Quraysheed oo waxay kala ahaayeen Bani Cabdimanaaf iyo Bani Sahm. Labadaa lafood baa isu faanay, annagaa idinka badan iyo annagaa idinka badan.
Macnaha annagaa idinka badan idinka laandheeraysan iyo annagaa idinka badan idinka laandheeraysan bay isugu faaneen. Marka way isu tirsadeen. Marka nimankii ahaa Banu Cabdimanaaf baa waxay ka bateen nimankii reer Bani Saham bay ka bateen. Markaasay nimankii reer Saham waxay yidhahdeen reer Bani Saham waa yahaye aynu isu tirsanno kuwa qabuuraha ku jira. Markaasay isu tirsadeen. Markaasay mufasiriintu waxay leeyihin markaasay kaga bateen, markay tirsadeen kuwii qabuuraha ku jiray bay iyaguna ka bateen nimankii reer Cabdimanaaf. Marka labada lafood oo noocaa sameeyey ayay markaa suuradda ku soo degtay, taana mufasiriintu way yidhahdeen. Marka qowluhu tacaala xataa zurtum almaqaabir, labadaa tafsiir baa ku jira. In la yidhahdo ilaa aad ka dhimateen, waxaa idin mashquuliyey adduunyo inaad ku mashquushaanoo daacadii Ilaahay adduunyo idinka mashquuliso ilaa aad qabriga siyaarateen. Maxaa yeelay ilee qofku markuu qof siyaaranaya waa u tagaa soo maaha, dee qofkuna markuu dhinto qabrigii buu u tegaya soo ma? Marka saasaa looga dhigay qabriga markuu qofka uu dhinto inuu qabrigii siyaartay, saasaa looga cabiray. Ka waa tafsiir. Iyo tafsiirka aynu sheegnayoo labadaa qolo isu maaragtay badnaanta isugu faanay inay ku soo degtayoo xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabuuraha intaa ka tagteen dadkii ku jiray aad tirsateen. Labada tafsiirba markaas aayadda waa lagu fasiray, laa ba'sa bi, labada waa ku baxayn kartaa. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi kalaa sawfa taclamuuna. Kalaadu macnaha waa maxay? Waa radci iyo sajri, ka joog, saa maaha inaad qabriga siyaarato, qabriga lagu geeyo adigoo badsigii inaad wax ku faanto, basasho ku faanaya aad dhimato, ama maye aad isu tirsataan dadka qabuuraha ku jira, war saa maaha, ka jooga, mar dambe aad ogaan doontaan, sawfa taclamuun. Waayahay, uma kalaa sawfa taclamuun, tawkiid hadalka la adkaynaya weeyaan. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin maye, waxbaa loo kala jeedaa laba macno oo tan hore waxaa loo jeedaa waa cinda almowti waalqabri. Kalaa sawfa taclamuun, dhabnimada iyo xaalku siduu ahaa qabriga markaad tagtaan oo dhimataan baad ogaan doontaan. Tan dambena kalaa sawfa taclamuun waa qiyaamo markii la tago, oo qiyaamo markii la tagona waa maxay? Sidii wax u dhaceen iyo janno ciddii gelaysa iyo naar kulli marka ayaad ogaan doontaan. Tafsiirkaa marka waa la yidhi, isaguna marka waa fiican yahay in macnaa tan dambena cilmiga hore loo jeedo dhimashada iyo qabriga, kan dambena loo jeedo qiyaame markaa in markii la tago. Alla wuxuu yidhi haddana ka joog kallaadu marka inay tahay sidii hortii hore radcin ka dhigno, haddaad ogaan lahaydeen yaqiinta cilmigeeda, macnaha wax dhabnimada cilmiga dhabta ah haddaad ogaan lahaydeen oo aqoonta aad hayn lahaydeen, waxa weeyaan jawaabtii marka lowdaa xadfan, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin hee lafacaltum maa yanfacukum min alkhayr, waxaad samayn lahaydeen wax idin anfacayo khayra. Haddaad ogaan lahaydeen, macnaha waxa weeyaan cilmiga dhabta ah iyo say wax u jiraan, waxaan idin anfacayn oo maalaayacni ah ma samayseen oo kuma mashquusheen inaad maaragtay badsi isugu faantaane, wax idin anfacaya oo aakhire aad ku badbaadaan ayaad samayn lahayd. Marka lowda ayaa khabarkeedii xadfan yahay. Hadalkan marka musanif ka dhigo la tarawunna waa yahay laamku laam alqasam. Marka wallaahi baan ku dhaartay weeye la tarawunna aljaxiim, maalinka aakhiro markaa tagnaad bini aadamow allaan ku dhaartay waxaad arki doontaan waa maxay? Naartii jaxiima. Waxaadna ku arki doontaan ishiinna oo dhaba, dhabta ishiinna, indhihiinna oo shan ah, indhihiinna oo shan ah baad ku arki doontaan weeyaan. Markaasaa waxaa la idin weydiin doonaa nimcada iyo barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin galay ayaa laidin weydiin doonaa weeyaan. Waayahay, marka nimcadu macnaheeda marka laidin weydiinayo, dee qofku qof aan nimco Ilaahay u gelin ma jiro. Qof innagana ka mid ahoo nimco aan loo gelin ma jiro. Waxa uu haysta ha u yaraadeen ama ha u badnaadeen ama waa maxay, hadduusan xataa qofka waxba haysan, nicmat alislaam waaliimaan ayaa wax ka weyni marka ayan jirinin. Xadiis baa jira ahlu sunanku ay warinayeen keyrkood, xadiis Abu Hureyra. Nabiga sala allahu calay wasalam ayaa habeen gurigiisa ka soo baxay. Markuu soo baxayba wuxuu helay Abubakar iyo Cumar isla habeennimadii. Markaasuu nebigu la hadlay, maa akhrajakuma min buyuutikuma asaaca, xilligan habeen barhkii habeennimada ah Abubakar iyo Cumarow guryihiinnii maxaa idinka soo bixiyey? Saasuu weydiiyey. Markaasay waxay yidhaheen aljuuc yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi gaajaana soo bixisay, gurigaanu jiifi kari weyne, waayo gaajo darteed.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakuma." Waxaan ku dhaartay allihii anigana naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, wixii guriga idinka soo kiciyey baana isoo kiciyey. Waa gaajo. Waa saddexdii ummaddan ugu fadliga badnaa, waa nebigii sal ly slam iyo Abubakar iyo Cumar. Waa xilliga habeennimada saddexdoodii waxay la soo wada baxeen gaajo, gaajo darteed. Waayahay, kadib markaa way istaageen oo way socdeen. Nebigu wuu istaagay, iyana way raaceen ilaa ay uga tageen nin ansaariya radi Allahu tacala anhu, gurigiisa ay ka tageen. Kadib markaa ninkii gurigii way ka waayeen, ma joogo. Haweentii marka ninkaasi qabay ansaariga ahi markay aragtay ayay waxay ku tiri: "Soo dhowaada," macnaha soo dhowaada, martihaan u soo dhowaada. Markaasuu nebigu weydiiyey: "Hebel meeyi?" Ninkeedii oo ninkii u soo qasdeena, "Hebel aaway?" Markaasay waxay ku tidhi: "Wuxuu noo doonay biyo macaan oo aan cabno ayuu ku maqan yahay oo noo raadiyey." Kadib markaa wax yar ninkii baa yimiba oo gurigii soo gaareen. Marka intii nebigii iyo labadii saxaabi la joogeen gabadhii ayaa ninkii yimi. Waa yahay, markaasuu nebiga fiiriy sal ly slam iyo labadiisii saaxiib. Markaa wuu gartay inay dee xaajo iyo baahi ay hayso ayuu markaa gartay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilah baa mahad iska leh, maa axadun alyowma akrama adyaafan minii, ma jiro maanta aniga qof xagga martida igaga wanaagsan. Dee saddexdii ummaddan ugu fadliga badnay marka caawa inay marti i yihiin aniga yaa marka waaye qof iga fiican xagga martida waa kuma?" Wuu tegey, kadibna wuxuu la yimi gacan timir ah oo timirta busurta iyo timir kaloo caadiya marka ay ka laadlaadaan way cuneen markaa. Waaye, kadibna wuxuu qaatay mindi xoogaa ma ariga wuxuu joogay, markaasuu u soo gowraco. Markaa nebigu waa leeyahay: "Iyaaka walxaluub," buu ku yidhi, iska jir midka irmaano caanaha laga maalo, kaa ha noo gowricino, ha noo qalin. Marka maxaa yeelay dee neefkaasi nafciya buu leeyahay guriga iyo reerkii, carruurtaa laga yaaba in loo liso, marka kaa iska ilaali buu yidhi, kaa ha noo gowricin. Waayo, kadibna wuu u gowracay nebigu sal sl, neef uu gowracay, marka way cuneen. Waa yahay, timirtiina way cuneen, hilibkiina markaa waxa weeyaan way ay cuneen. Falamaa shabacuu warawow, marka markii ay dhergeen oo ay cokonaadeen cunitaan iyo cabitaan, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi Abubakar iyo Cumar: "Waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hadihi nacam yowma alqiyaama." Allah baan ku dhaartay aniga naftaydu gacantayda ay ku jirtee, nimcadan waa laidin weydiinaya. Waa halkaa mar ay dhergeenoo waxaa yar ay cuneen ayaa nebigu ka hadlay sal slam. Ka warran innaga marka waa maxay? Dee waagaas faqrigu iyo hayntu way yaray, faqriguna waa badnaa. Maanta waa maxay? Dee waxa weeye xooluhu waa fadfaad, waa badan yihiin. Marka leylan wa nahaaran inaynu dhergayno, ka warran marka halkaa mar buu nebigu ley sal slam aayadda u soo deliishaday: "Ilaah baan ku dhaartay gacantaydu ee naftiisu ay gacantayda ku jirtee, waa laidin weydiinaya maalinka qiyaama nimcadan iyada." Marka wax kastoo nimcaah waa halkaa maroo wax la cunay, ka warran waxa kaloo badan oo caafimaad leh oo cood leh oo carruur leh, ka warran, waa la isweydiinaya wey. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey altakaahuru, badsi isugufaan, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qabuuraha. Labadii tafsiir ka rabtaa ku kaxayn kartaa. Kalaa sawfa taclamuuna, kalaa ka jooga, sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaanoo markaad dhimato oo qabriga gasho. Uma kalaa sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan haddana oo waa markaad qiyaamo tagtaan. Kalaa low taclamuuna, ka joogay haddii aad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, macnaha waxa weeyaan dhabnimada cilmigeeda, macnaha cilmiga dhabta oo xaqiiqda haddaad wax ugu ogaan lahaydeen, jawaabtii soo qadaroo hee, la facaltum maa yanfacukum min alkhayr, waxaad samayn lahaydeen wax idin anfacayo khayraad samayn lahaydeen. La tarawunna, wallaahi baan ku dhaartay, la tarawunna, waad arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma la tarawunna, waad arkaysaan, haa naarta, caynalyaqiini, dhabnimada isheeda, macnaa indhihiinoo shana baad ku arki doontaan weeyaan. Uma la tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa, yowmadin, maalinka, cani nicmi, nimcooyinka weeyaan. Suurat alcasr waa yahay iyaduna markaa suurat alcasr waa makiya cinda aljumhuur. Aayaadkeeda waa saddex aayadood. Waa aayaadka qur-aanka marka suuradaha qur-aanka ugu aayaadka gaaban ayay ku jirtaa, iyada iyo suurat alkowthar iyo suuratu nasri. Saddexdaas suuradood waa mid saddex aayadood qur-aanka ka kooban. Marka xagga tafsiga waa aayaddii 103aad. Ilaahay subxaana wa tacala dhaar buu ku bilaabi doonaa, macno weyna waa suuradda wax marsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdo magaca alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iskale. Walcasri, casarkan ku dhaartay, ama walcasri, zamankan ku dhaartay. Ina alinsaana, bini aadamku, lafii khusrin, khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu rumeeyey, ee aamanuu biquluubihim, qalbigooda iimaan laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, bijawaarixihim, xubnahooda ka sameeyey camal wanaagsan, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasow, markaa isu dardaarmay, bisabri, sabarka isu dardaarmay. Suuratu alcasri waa suura macno weyn ku fadhida.
Allah subxaanahu wa tacaala wakhtiga casarka buu si gaar ahaan ugu dhaartay, maye zamankuu ku dhaartay oo luuqadda carabiga Imaamu Shawkani wuxuu leeyay fii tafsiirihi lafdu alcasri maalinta waa loo isticmaalaa kulligeed, xataa habeenkaa loo isticmaalaa luuqadda carabiga, iyadoo casr habeen loola jeedo way soo aroortay. Marka macnaha guudo in loo jeedo zamanka oo dhana ayaa markaa fiican, maadaama zamankuna uu ka dhasho maxay habeen iyo maalin keliya, soo ma? Marka luuqadda carabigana waxaa la helaya ashcaar buu xataa keenaya macnaha weeyaan in loo isticmaalaya. Marka waa maxay lafdiga casri habeen iyo maalin labadaba loo isticmaalayo. Marka zamankii baan ku dhaartay oo la leeyahay, marka qiimaha uu leeyahay darteed weeyaan, ilaa zamankan waa cimriga qofka iyo bini aadamkaa la siiyey ayaa zamanku maragtaay ka dhalanaya. Marka cimrigaaguna qiimuu ku leeyahay qofku waa wuxuu ku kasban karo naar ama uu ku kasban karo janno, saasaa marka lagu dhaaranaya. Alle wuxuu yidhi marka bini aadamka wuxuu ku sugan yahay dhammaantii khasaaro. Oo anta asha insaan ku jirta jinsiye aynu ka dhignoho ee istiqraaq lijinsi, jinsiga oo dhan bay camimaysaa. Mufasiriinta qaar yiri baa jira gaalka loola jeeda, laakiin macnahaas hore ayaa saxsanoo ashu waa maxay listiqraaq aljinsi bay faa'iidanaysaa. Dhammaan jinsiga insaan la yidhahdo khasaaruu ku sugan yahay. Marka istisnaa laga soo reebo ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabri, kuwii afartan sifo laga soo laga macnaha laga helay ayuunbaa khasaarada ka badbaadaya. Khasaaraduna waa maxay? Waa qofku inuu halaagsamo weeye. Waa khasaare aakhira laga warramaya, khasaare adduunmaa qofku inuu dad iyo dunyo waayo adduunyadoo kale waxaas macna ma leh. Khasaarada laga warramaya waa midii aakhiro oo qofku inuu halaagsamo marka uu naar galo. Marka waxaa ka badbaaday khasaaradaas aakhiro oo naargelidda ciddii laga helo afartan tilmaamood. Aliimaan, aliimaanu biquluubihim, in qalbigooda iimaan laga helayo. Iimaankaasna waa maxay? Aliimaanu saxiix weeye, iimaan saxiixa oo markaa shirkiyaad iyo nifaaq uusan markaa dhex gelinina, u rumaysan sidii Nebiyullaahi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisu ay u rumaysnaayeen, iimaan noocaasa laga helay. Kow tilmaanta labaad, camal saalixa ciddii laga helay, camalka saalixa bijawaarixihim xubnahooda ka sameeyey marka camal suubanoo Ilaahay subxana wa tacala raalli ka yahay, shuruuddii camalka saalix laga rabay oofsadayoo inuu yahay waa maxay? Ikhlaas iyo mutaabaca, Ilaahay dartii markay samaynayeen camalkiina ula jeedeen, mutaabacana laga helayo dee daliil looga hayo Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa. Markaas camalku muxuu noqonaya? Camalun saalix. Markii ay iimaan la yimaadeen ayay camal saalix sameeyeenoo camalkaa saalixa diinta ay daliil buu ku leeyahay, wakadalika Ilahay dartiisa ula jeedaan. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad, watawaasow bilxaqi, iqaamuu qadiyat alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxay isu taageen arrinkii ahaa inay wanaaggana faraan xumaantana ay reebaan. Oo arrin muhiimahoo dee diintan waxa ay ku soconayso ilaa qiyaami saaca arrinkaasa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal ly slam nebi ka dambeeyaho loo soo saaraya koonka ma jiro. Marka diintiisa ilaa qiyaami saaca ayaa wadaya ummaddiisii, maxayna ku soconayaa? Hadi alqadiya, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Marka watawaasow bilxaqi, xaqi bay isu dardaarmeen oo wanaaggii bay isfareen, xumaantiina way iska raabeen, qadiyadaas iyo muhiimaddaasay isu taageen. Ma u jeedaa? Waana arrin muhimahoo ma u jeedaa? Imaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu yidhi diinta islaamku hadday rukni lixaad lahaan lahayd, arkaanu islam hadda waa maxay? Waa shane. Haddii mid lixaad jiri lahaa wuxuu noqon lahaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Suu macnaa macno weyn u leeyahay. Kan sifada afraad waxa weeyaan inay sabreen oo diintan dadka ay gaarsiinayaan. Ma u jeedaa? Dee waxay u baahan tahay sabir noocyadiisii saddexa sabirka inay la yimaadeen. Asabri hay calaa daacati illaahi wa can macsiyati illaahi wa can aqdaari illaahi. Saddexdaa markay la yimaadeenoo daacada Ilaahay ay ku sabreen, diinta iyo dacwada ay gaarsiinayaan dhib bay leedahay ku sabreen, cibaadaadka iyo waxa Ilaahayna ugu addoonsado aynu samaynana dhib bay leedahay ay ku sabreen, aqdaarta Ilahay ku sabreenoo haddii Ilaahay maaragtaayey wax u qadaray oo coodkoodii ama maaragtay carruurtoodii ama caafimaadkoodii ay wax noqdaan, inay Ilaahay ugu sabreenoo marka ayan calaacalin, iyo waa maxay inay macaasidii ka sabreen. Waxa naftu ay jeceshahay oo marka ay rabto maaragtay inay samayso inay naftii ka xakameeyeen oo ka qabteen. Saddexdii noocoo sawirka la yimi dadka afartaa tilmaamood laga helay ayaa khasaaradaas Ilaahay sheegay in bini aadamku uu khasaarayo, waa aakhiro waa halaagsamayaayo uu naar gelayo. Afartaas sifo ciddii laga helay ayaa ka badbaadaysa weeyaan. Walcasri, sabankii baan ku dhaartee, ina alinsaana bini aadamku lafii khusrin ay lafii khasaara, macnaha wuxuu ku sugan yahay khasaaro ama halaag ayuu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, ay aamanuu biquluubihim, qalbigooda marka Ilaahay ka rumeeyey, wa camiluu saalixaat ay bijawaarixihim, xubnahoodana maxay ka sameeyeen? Camal wanaagsan. Watawaasow marka isu dardaarmo isfaray bilxaqi wanaaggii weeyaan, xumaantiina iska reebay. Watawaasow isu dardaarmay markaa bisabri, sabirkii markaa isu dardaarmay. Wamaa waa maxay dee dhibaatada ka soo gaaraysa diintii iyo dacwadii markaa inay ku sabraan isu dardaarmay weeyaan. Suurat lhumaza iyadana marka waa suura makiya, Waxay ka mid tahay qur-aanka nebiga ku soo degay sal ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadkeedu waa 9, xagga tirsiga waa suuraddii 104aad. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allah naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iska leh. Weylun tog cadaabeed, weylun halaag, likulli humasatin, mid kasta oo xambadanaa buu u sugnaaday, oo lumasatin ceebayn badana ah. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo oo wacadadahu tiriyey. Yaxsabu ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan? Kallaa, arrinku saa uu mooday maahee, layunbadanna kaa waa lagu tuurayaa filxutamati naarta wax burburisa. Wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey malxutamatu waxay tahay naarta wax burburisa? Naarullaahi, naar Ilaahay weeyaanu, almuuqadatu tafaysa, almuuqadatu huran badan dheh waaye, ama almuuqadatu markaa la huriyey waa yahay. Allatii taasoo tatalicu waxay tafaysaa oo ay ka dusaysaa weeyaan cala alafidati laabaha dadka weeyaan. Innahaa naartu calayhim dushooda mu'sadatun ay muqlaqatun, waa markaa mid lagu xiray waa yahay, xiritaanka oo waa yahay fii camadin ku sugnaaday tiirar dhexdood, tiirarka oo mumadadatan markaa la taagay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay halaag dhammaantii waxaa iska leh mid kasta oo waa maxay humasatin lumasa. Tafsiiro badan baa lagu fasiray, laakiin kaasaynu ku kaxaynaynaa. Waa yahay humasa mid kasta oo waa maxay xambadanaa oo dadka xanta, lumasana markaa ceebayn badanaa, dadka ceebeeya oo ceeb uusan qofku lahayn u sameeya u sheega, kaasaa wuxuu leeyahay hoog iyo halaag kaasaa iskale weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waa midkii kulmiyey xoolaha oo tiriya, macnaha waa bakhayl weeye. Wixii nimco oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala inuu wax ka bixiyo ma oggola, wuu ururinayaa. Weliba waa maxay wacaddadahu oo waa maxay ee la shado kasray ku tusanaysaayo, wuu ku celcelinaya tirada bal inay wax yar isdhimeen xoolihii bakhaylnimada uu qabo darteed. Ma u jeedaa? Alle wuxuu yidhi marka wuxuu malaynaya xoolihiisu inay waarinayaan oo weligii iyo allihii uu noolanayo marnaba marka uusan dhimanayn weeyaan, saasuu u qabaa kaasi. Alle wuxuu yidhi maya, sidaa uu maleeyey maahee, waxaa lagu tuurayaa naar wax burburisa, wax shiidda. Wax kasta oo lagu rido naar burburinaysa oo shiidaysa ayaa lagu tuurayaa. Marka Alle wuxuu yidhi maxaa ku ogeysay waxay tahay naarta lagu tuurayaho wax burburinaysa? Alle wuxuu yidhi waa naar Ilaahay oo waa maxay almuuqada, huraysa oo huran badan oo aad loo huriyey weeye naartu. Taasoo tatalic, tatalic bimacnaa tanfud, waxay u dusaysaa, ama tatalic waxay tafaysaa. Waadii hore Soomaaliga Soomaalida baa saa noogu laqbeeyey. Tatalicu waxay tafaysaa alafida, dadka laabtooda bay u tafaysaa ay gelaysaa. Waayahay, tatalic bimacnaa ay tanfudu min ajsaami annaas ilaa quluubihim, jirkan intay ka gudubto bay qalbiga ay gaaraysaa oo taabanaysaa, maanaa saas waay. Alle wuxuu yidhi marka kuwaasi waa maxay naarta dushooda waa mid lagu daboolay fii camad. Jaara majruurka waxaynu ka nacsiinayna camadka, mu'sadkan ka nacsiinaynaa waayahay, macnaha daboolka. Innahaa calayhim mu'sadatun waa mid lagu daboolay daboolka oo fii camadin ku sugnaaday. Humadkana waxaynu ka nacsiinaynaa camadka laftigiisa. Waayahay, mu'sadatun waa mid lagu daboolay daboolka oo fii camadin ku sugnaaday tiirarka oo hee mumadadatun la taagtaagay, saas macnu noqonaya. Macnaa jaara majruurku mu'sadkan ka nactiynaynaa, mumadadkana camadkan ka nactiynaynaa, saas macnu noqonaya. Weylun tog cadaabeed ama halaag likulli humasatin, mid kasta oo buu u sugnaaday. Waaye mid kasta oo humasatin xan badan oo lumasatin ceebayn badan, dadkana xanta ceebeeyana kaasuu u sugnaaday. Waaye alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo oo wacadadahu tiriyey, tiradii ku celceliyey marba mar ka dambaysa. Yaxsabu markuba wuxuu u malanaya anna maalahu xoolihiisu ka akhladahu inay waaranayaan. Kalla, arrinku saa maaha uu maleeyey, layunbadanna waa la tuurayaa kaa filxutamati naarta wax burburinaysa ayaa lagu tuurayaa. Wamaa adraaka maxay baa ku ogeysiyey malxutama naarta wax burburisaa waxay tahay?
Naarullaahi, naar Ilaahay weeyaan, almuuqada oo huraysa oo markaa huran badan ayay markaa naartu ahaatay weeyaan. Allatii taasoo tatalicu waxay u dusaysaa cala alafidati, waxaa weeyaan dadka laabtooda, ama tafaysa oo waxa weye u tafaysa oo kor u raaraysa dadka laabtoodii. Innaha iyo naartu calayhim kuwan dushooda mu'sadatu markaa waa mid lagu daboolay, daboolka oo fii camadin tiirar ku dhex sugnaaday, waa yahay tiirarka oo mumadadati markaa la taagtaagay wey. Suurat lfiil iyaduna markaa waa suura makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sal ly slam intuu ku sugnaa magaalada Maka bilaa khilaaf. Aayaadkeedu waa 5 aayadood, tirsiga waa aayad suuraddii 105aad ayay noqonaysaa. Waxay ka warramaysaa suuratulfiil qisadii ninkii xabashiga ahaa ee Abraha ee ku soo duulay Kacbada ee damcay markaa inuu burburiyo, dhagxaanteedana xataa uu rarto si uuga dhiso markaa Yaman. Xabashi buu ka soo duulay Yaman, nasraani buu ahaa. Sababta keentay inuu duulaanka soo sameeyo sida sunanta kutubu sunan ku suganna, waxaa loo sheegay inuu jiro xaram ku yaalla Maka oo dadku ay aadaan oo loo xajiyo, halkaas ay aadaan. Kadibna wuxuu sameeyey meel weyn oo kiniisada buu dhisay oo wuxuu yidhi wixii sanadkan ka dambeeya kaa la aadi maayo, kan baa lagu xajinaya. Nin reer Qureyshyada marka baa maqlay baa la yidhaahdaa, arrinkii aad buu uga xumaaday. Xilli habeennimaa buu soo guday, meeshii buu wasakheeyey, macnaha qadi cadra, macnaha wasakh saxara iyo wixii la midka buu mariyey. Kadib haddii la iswaraystay yaasaan sameeyey, waxay yidhahdeen nimankaas baa ka xanaaqay warka aad tiriyo, nin ka mida baa saan sameeyey. Marka saa hadday tahay waxay yidhi duulaan buuba qaadayba, waaba soo burburinaya kacbadaasoo fitir faatir baan u soo qaadaya dhagax dhagax, dhammaan dhagxaanteedana waa soo rarayo, iman baan keenaya, gebigeeda waa soo raraya, halkan ka dhisaya. Marka wuxuu watay dee maroodiyaho wax lagu dagaalamo xilligaa wixii ugu fiicnaaha ayuu ka haystay, saasuu marka Kacbada ugu duulay. Arrinkaasay ka warramaysaayo marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nimankii markaa uu qabtay Waadi Muxasar meesha la yidhaahdo in markaa lagu qabtayoo Ilaahay uu soo diray ciidan xag alle ka yimi iyo baabaha laga dhigay iyagii oo dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdu magaca alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iska leh. Alam tara, waaye ma aragtid miyaa, kayfa sida facala uu ku sameeyey. Alam tara ay alam taclam, taana waa la yidhi. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii. Alam yajcal miyuusan ka yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin ay fii dalaal, mid dhuntayoo macnaha waxba ay fii halaag halaagsantayoo waxba aanay macnaha igu qaban miyuusan ka dhigin. Waarsala wuu diray calayhim dushoodana dayran shimbiro, shimbirahu abaabiila kooxa kooxa ah, tarmiihim way ku ganaysay dushooda bixijaaratin dhagxaan, dhagxaanta oo min sijiilin dhagax naareeda. Fajacalahum wuxuu ka yeelay marka Alle ka casfin bal oo kale iyo caws buu ka yeelay, cawska oo ma'kuulin markaa la cunay ayuu Alle ka yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay nebi Allow soo ma ogid ama ma og tahayba waaye sidii Ilaahay u galay kuwii maroodiyada u saaxiibka ahaa, waa Abraha iyo markaa ciidankiisa weeyaan, kuwaasoo ku soo duulay markaa waxa weeyaan Kacbada si ay u dumiyaan. Alle wuxuu yidhi miyuusan ka yeelin dhagartoodii wax marka dhuntay oo bilaa faa'ida, macna wey shay khasaaray oo wax faa'iida ayan ka gaarin miyuusan ka yeelin, bal ay ku khasaareenoo iyagii markaa la laayay mid kama feegin. Alle wuxuu yidhi waxbaa loo soo diray shimbiro kooxa kooxa ah ayaa loo soo diray, waxay ku ganaysa dhagxaan, dhagxaan waa dhagax naareed, shimbirka wadaa ku guban maayo, laakiin qofkii lagu rido iyo maroodigii lagu ridaa noolaan maayo. Hal mid kama figan halkaa dhakadaa intuu la soo dul istaago halkaa kaga ridaya, qofku waa dhimanaya, waa belalaya, waa gubanaya gubiisa. Saasa Ilaahay subxana wa tacala u galay. Waa yahay Alle wuxuu yidhi dhagxaanta marka naareed ayay shimbiruhu ku ganayeen. Marka Alle muxuu yidhi ka dhigay bal la cunay, meel dee caws ku oolaayo xoole lagu sii daayey, inna ciddi iyo cag bay kula tegayaan, inna calaf bay ka dhiganayaan, waa cunayaan, wax ka haraya ma jiro. Marka nimankan saasoo kale noqdeenoo sidii beer la cunay oo xoole lagu sii daayo, inna ay ciddi iyo cag kula tageen, inna ay cuneen, qaabkaasoo kale ayaa Alle subxaana wa tacala uu ka dhigay wey. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa, kayfa sida oo facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii. Alam yajcal miyuusan ka yeelin Ilaahay kaydahum dhagartoodii fii tadliili, markaa mid khasaartay, mid markaa dhuntayoo wax markaa diyaaca oo aan macno lahayn wuusan Alle ka yeelin. Wa arsala wuu diray calayhim korkoodana Tayran shimbiro ayuu diray, shimbirahoo abaabiila ay jamaacaad kooxa kooxa markaa ayaa Alle subxaana wa tacaala diray. Tarmiihim way ganayaan shimbiruhu ee bixijaaratin dhagxaan min sijiirin markaa dhagax naareeda maaragta ayay ku ganayaan weeyaan. Fajacalahu markaa wuu ka yeelay Alle kacasfin buu ka yeelay, sida caws ama bal ma'kuul markaa la cunay ayuu ka yeelay. Waa yahay. Suuratu Quraysh waa suura marka iyaduna markaa makiya ama liilaaf magacana waa la yidhaahdaa, waa makiya oo iyana qur-aankii bay ka mid tahay nabiga ku soo degay sal slam. Suuratu Quraysh aayaadkeeda waa 4, tartiibka waa suuraddii 106aad. Waa makiya biitifaaqi markaa mufasiriin inay markaa ku soo degtay, ama cinda aljumhuur rag yidhi way jiraan waa madani. Waa yahay. Daxaak iyo Kalbi ayuu Shawkaani ka soo raraya inay yidhahdeen waa madani, laakiin jumhuur muslimiin inay maki tahay ayay qabaan. Waayahay. Mana sheegasho markaa loo mana sheeganayo reer Quraysheed Ilaahay subxaana wa tacala nimcooyin u galay oo badan qayb ka mid ah ayaa Alla ka warramaya subxana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allaha naxariista khaasa iskale. Liilaafin, suuradda waxaa lagu bilowday jaar iyo majruur, mutacalliq iyo meeluu ku xidhmuu u baahan yahay. Tafsiiraha ku jira kaan isleeyahay xoogaa waa ugu fududiya waana ugu fiican yahay, waa in la yidhahdo suuraddii hore ayay ku xidhan tahayoo ficilka aayaddii ugu dambeeyey ku jiray ayaa jaara iyo majruurka ku tacalluqaya. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Fajacalahum wuu ka yeelay kuwii maroodiga Alleh ka casfin bal balkaasoo ma'kuulan la cunay. Liilaafin buu uga yeelay si ay uga caado yeelato Qurayshin Quraysh, iilaafihim caada yeelashadeedii buu saa uga yeelay kuwa bal la cunay. Rixlata shitaa'i, xilliga shitaha ee qaboobaha ay raran jireen, iyo wasayfi xilliga xagaaga. Falyacbuduu marka ha caabudeen rabba haadaa kan rabbigiisa albeyti beytka ah, alladii allahaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin gaajada, wa aamanhum ka aamin yeelay oo macnaha ka badbaadiyey min khawfin baqdin iyo cabsi. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asxaabulfiilkii waxaa loo baabi'iyey oo Ilaahay uga yeelay bal la cunay oo kaleeto si Carabi ay uga caado yeelato, iyo Quraysh baa loo jeedaaye caado yeelashadeedii iyo maaragtay ay samayn jireen rarashada xilliga shitaha iyo sayfka. Macnaha waxaa loo jeedaa Quraysh waxay deganayeen Maka, aamin bay ahaayeen, safartooda xataa lama dhibi jirin ilaa ninka kani uu ku soo duulay oo uu ugu talagalay inuu markaa iyaga jiritaankooda iyo beydkoodaba uu baabi'iyo. Marka Alle wuxuu leeyahay maadaama nimankani ay degganaayeen xaram iyo beyd, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay nimankan marka ayaa manno iyo galladaysh Ilaahay subxaana wa tacala u gelaya. Sidaa waxaa loo yeelay ay fajacalahum ka casfin ma'kuul, kuwaa waxaa looga yeelay macnaha maroodiyaasha watay Abraha iyo ciidankiisii balla cunay si Carab ay u sii wadatay iyo Quraysh safaradoodii iyo noloshooda si ay ku heli jireenoo xilliga shitaha iyo xilliga sayfka ay safri jireen, oo xilliga shitaha iyo qaboobaha xagga iyo Yaman bay u soo raran jireen. Waa yahay. Xilliga sayfka iyo markaa xagaagana Shaam bay u raran jireen iyagoo aaminina oo nabad gashan. Marka si ay noloshooda u sii wataan Carabi, reer Quraysheed, khaasatan reer Quraysheed iyo reer Maka, si ay noloshooda u sii wataan oo ninkaasu jiritaankoodii uusan u baabi'in ayaa maxaa looga yeelay kacasfin ma'kuul, saa in la isugu xiro. Waayahay. Alle marka wuxuu yidhi ha caabudeen rabba haada albeyt, maadaama Ilaahay idinka badbaadiyey Qurayshay ninkii Abraa'aha ee maroodiyada iyo maaragtay ciidanka idiin soo dumay oo rabay idinka iyo jiritaankiinna iyo kacbadiinnaba inuu baabi'iyo, haddii Ilaahay idinka difaaco, Ilaahay idinka qabtay, falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudeen rabbiga kacbada iska leh oo kacbadaas sababta idinku badbaadiyey rabbiga caabuda weeyaan. Allahaasoo haddana idinka quudiyey gaajadii oo noloshiinni iyo maciishadiinnii meesha aad degashiin waa saxare, macnaha Maka badna ma leh, beerna ma leh, waa dhul buura ah oo qallalan oo hanfi iyo halac uu ka dhaco mararka inta badan. Marka alladii adaahu min juuc, allihii idinka quudiyey gaajadiiyo maca daalika cunto idinaan waayeyno safartii aad kala soo iyo cuntadii kala imanaysaan hareerihiina u doonanaysaan.
Haddana waa maxay idinka aamin yeelay baqdintii? Waa laba arrimoodoo baqdinta iyo gaajadu qofku meeshuu ku sugan yahay haddii mid ku qabsato ma joogi karo, waa inuu ka carara. Qofku meesha haddii amni xumo ay ka jirto wuu ka tegi, meel naftiisa uu ku aamino aadi. Wakadaalika qofku hadduu meesha ammaanba ha ahaatay gaajo ay tahay oo cunno uu ka waayo wuu ka carari. Marka labada arrimoodoo labaduba sababi kara qofku inuu qaxo oo degaankiisa uu ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka aamin yeelay arallaha caabuda, rasuulku idiin soo diray rumeeya, kitaabkiisa rumeeyo qaata, saasaa loola hadla weeye. Liilaafi ay fajacalahum ka casfin ma'kuulin buu ka yeelay alle kuwaa balla cunay. Liilaafin say uga caada yeeshaan buu uga yeelay Qurayshu nimankii Qurayshaha ilaafihim caada yeelashadoodii rixlata shitaa'i xilliga qababaha ay raran jireen iyo wasayfi xagaaga, oo shitahana marka ay aadi jireen xagga Yaman, sayfkana ay aadi jireen marka xagga iyo Shaam. Falyacbuduu marka ha caabudeen rabba haadaa kan rabbigiisa albeyti guriga suma daafisna ismu ishaaro weligii mudaaf ma noqdo, laakiin mudaaf ilayhi wuu noqon karaa. Marka bayaan ama bedel ismu ishaaraha waxaa ka dambeeya waa yahay rabba haadaa alladii allahaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo wa aamanahum ka amin yeelay min khawfin baqdin. Waa yahay suuratu lmaacuun. Suuratu maacuun waa aayaddii, waa suuraddii 107aad, aayadkeeda waa 7 aayadood. Waayo iyana waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu alay wasalam inta uu ku sugnaa markaa magaalada Maka ayay ka mid tahay. Waxay ka warramaysaa in laynoo caddaynayo akhlaaqda kuwa Ilaahay beeniyey iyo qiyaamada iyo aakhiro. Mu'miniintana waa looga digayaa marka camalka isaga ah. Qaala tacaala bismi illaahi abdow magaca alle ayaan ku bilaabaya Alraxmaan, allaha naxariista caamka iska leh marka adduunka la joogo, Alraxiim, allaha naxariista khaaska iska leh aakhiro. Ara'ayta bal ka warran nebi allow ayuha almukhaadab alladii kii yukadibu markaa beeninaya bidiini maalinta abaalmarinta oo qiyaame. Fadaalika ay fahuwa kaasi, fa huwa isagu daaka kaasi alladii kii weeye yadcu reebayey alyatiima agoonta reebayey oo waxa weeye goynayey, walaa yaxudu aan boorinayn aan tirtirsiinayn calaa dacaamilmiskiini miskiinka in la quudiyo. Faweylun markaa tog cadaabeed lilmusalliina kuwa tukanaya baa iska leh, alladiina kuwaas hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggooda saahuna markaa hilmaansan weeyaan, alladiina kuwaas hum iyagu yuraa'uuna dadka istusaya weeyaan, wayamnacuuna diidaya almaacuuna maacuunka iyo wixii lagu intifaacayana dadka markaa u diidaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bal nebi allow ka warran ama ayuha almukhaadab, qur-aanku markaa qofku joogo la hadlayaaye, midka beeninaya maalinka qiyaame abaalmarinta, maalinka la is abaalmarinaya qiyaame midka beeninaya ka warran. Kaasi waa midka agoonta jara oo gooya oo celinaya weeye xaqii ay lahaayeen markaa buu u diidaya macnaha weeye. Kumana tirtirsiiyo ama dadka masaakiinta in la quudiyo, macnaha isagu quudin maayo dadkana ma faro, bal waxaa laga yaabaaba inuu ka reebo oo yidhahdo war hebelo waxaa ka iska bixin, carruurta xoogaagood ha ka dhammayn inuu saa yidhahdo. Mufasiriintu aayaadkan ra'yiga kusoo degaan bay sheegaan Caas ibnu Waa'il ama Waliid ibnu Qura waa la yidhi, Camar ibnu Caayid ragga sheegeen, laakiin ciday ku soo degtaba caamnimo weeye. Ciddii sifadan laga helo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka warramaya, ama xilligaa ha joogeen qur-aanku soo degay ama maanta aynu joogna ha joogeen, way camimaysaa way sifaadka unbaa muhima. Waa yahay Alle marka wuxuu yidhi waxaa iska leh tog cadaabeed kuwo tukanaya, alladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo markaa salaadda xaggoodii iskaba hilmaansanoo in salaad lagu lahaaba markaa aan ogeyn oo hilmaamaya. Waa yahay hadday tukadaanna ama ay camal samaynayaanna way isusaan wey, hum yuraa'uun, dadka isusaan weeyaan. Maacuunkana waa diidaanoo wixii dee shay yaroo qofku kusoo intifaacayo oo deriskiisa ah oo shaygii markaa isagoo cayntiisa u soo celinayo, mufasiriintu waxay waa sida faaskii iyo wadaantii iyo digsi iyo ma u jeedaa, ama wax yaroo qofku intifaacayo maaragtaaye qofka aan dhib u lahayn, biyo yar iyo milixdii iyo irbada wax ku tasho iyo wixii la midka ahaa, kuwaasuu markaa deriskii uusan siinayno markaa u diidayaa. Tilmaantaana waa maxay ayay leeyihiin.
Ara'ayta, akhbirnii, ii warran weeye waaye, ama hal carafta, ma og tahay, alladii kii yukadibu markaa beenanayay bidiini maalinka dambe ee qiyaamay, fadalika kaasi alladii kii weeyaan yaducu reebaya alyatiima adoonka, walaa yaxudu aan tirtirsiinaynin calaa tacaami lmiskiini miskiin quudintii. Faweylun markaa tog cadaabad lilmusalliina buu u sugnaaday kuwa tukanayay, aladiina kuwaas hum iyagu can salaatihim saahuun. Mufasiriintu waxay yidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacala waa naxariis badane, can salaatihim ayuu yidhiyo fii salaatihim lama odhan. Maxaa yeelay qof inuu sahwiyo salaadda dhexdeeda ka badbaadi kara ma jiro. Yaaba sahwiyey? Nabiyullahi Maxamed sal ly slam ayaa sahwiyey. Marka can salaatihim iyo fii salaatihim laba macno oo kala bedelan bay qaadanayaan. Can salaatihim, salaaddii xaggeedii iska hilmaansan yahay wey, oo in salaad lagu lahaa qofka kani oo laga rabo, macnaha waxa weeyaan buuba iska hilmaansan yahay oo bad kalu iskaga jira wey. Laakiin haddii fii salaatihim la odhan lahaa qof badbaadi lahaa maba jirinba wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waa naxariis badan. Saahuna way hilmaansan yihin aladiina kuwaas hum iyagu yuraa'uuna dadka istusaya weeyaan, markay camal qabanayaan Ilaahay dartii ulama jeedaana dadka isku tusayaan weeyaan. Wayamnacuuna waxay diidayaan almaacuuna, markaa maacuunkiina way diidayaan. Suurat alkowthar waa saddex aayadood. Suuradaha qur-aanka marka xagga ugu ama qur-aanka bay ugu yar tahayba xagga aayadanaha marka ugu yar, oo saynu sheegayno qur-aanka saddex suuradood baa min saddex aayadood ka kooban: suuratu alcasri iyo suuratu alkowthar iyo suuratu annasr idaa jaa nasrullah. Waa makiya, waa makiya iyo madaniya kay tahay mufasiriintu waxay ka yidhaahdeen waa makiya, qowl Ibnu Cabbaas iyo Kelbi saasa soo guriyey Shawkaani. Waa madaniya baa la yidhi qowl Xasan iyo Cikrima iyo Mujaahid iyo Qataada, intaasna waxay waa madani, laakiin marka laiskuma waafaqsana weeyaan meesha ay ku soo degtay, wallahu aclam. Suuratu Kawthar waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayay ka warramaysaa. Aynu aragno suuradda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdo magaca Alle ayaan ku bilaabay. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Inna annagu acdaynaaka waanu ku siinay Nebi Maxamedow alkawthara, waanu ku siinay kawthar. Kawtharku muxuu yahay? Laba fasirba waa la saaray. Ee in la yidhahdo alkhayru alkathiir, waa carabtu alkawthar wax kasta oo badan bay u isticmaali jirtay. Alkawthar in la yidhahdo maya, waa webi khaasaho iyo nahri nebigu leeyahy sal ly slam, xawdkiisuna marka uu ku yaallo, in sidaa la yidhahdo. Fasalli marka tuko lirabbika, rabbiga u tuko, wanxar gowrac. Ina shaani'aka marka midka ku carageliyey huwa isagu alabtaru, isagaa cirblaawo ahoo markaa wax ka haraya haba u yaraatay markaa ayan jirin weeyaan. Waaye Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga waxaanu ku siinay kawthar. Kawthar marka in la yidhahdo taggaa lagu fasiro nahrigaa webigu leeyahay. Xadiis ku soo arornay markaa waa jiraa Ibnu Shayba iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Ibnu Jariir, Ibnu Mundir, Ibnu Mardaweyhi, Bayhaqi, intaasba ay wariyeen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nebiga ayaa maagay, aqfa rasuul sal alla alay slam iqfaa'an, nebigaa maagay maalin maalmaha ka mida weeyaan. Kadib markuu maagay kabacdi madaxuu koru soo qaaday isagoo dhoolla caddaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laygu soo dejiyey hadda suurad. Markaasuu akhriyey bismi illaahi alraxmaani alraxiim inna acdaynaaka alkawthar ilaa uu ka dhammeeyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hal tadaruuna ma alkawthar? Kawthar wuxuu yahay ma garanaysaan? Markaasay waxay yidhahdeen allahu warasuulu aclam, alliya rasuulkiisaa garanaya, annagu garan mayno. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi huwa nahrun acdaaniihi rabbii fi ljannati calayhi khayrun kaiir. Huwa nahrun weeyaan buu nebigu yidhi, waa webi wuu i siiyey rabbigay, calayhi khayrun kaiir, korkiisana waxaa ahaaday markaa khayr tiro badan, taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana ummaddayda marka ayaa ku soo aroori doonta weeyaan. Wuxuu leeyahay markaa weel ka cadadi nujuum, sida maaragtay cirkaa meel aadan xidig uga waayeen ayaa weelka iyo aanihii macnaha waxa weeyaan aani weelka lagaga cabaya noocaasoo kale marka ay yihiin ayaa nebigu marka sifooyin kale oo leeyahay baa xadiisku markaa sii sheegay uu markaa kawtharku leeyahay. Marka haddii xadiiska aynu qabanno kawtharku muxuu noqonaya markaa webigaas iyo nahriga jannada ku yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga markaa uu siiyey weeyaan. Fasalli lirabbika wanxar. Salaadna mufasiriinta laba qol bay ku leeyihiin. Rag waxay u badan yihin oo leeyihiin salaadda loo jeedaa waa salaaddii udxiyada. Naxriga loo jeedana waa maxay? Waa naxrigii udxiyada la gowracayey ayaa loo jeeda. Waayahay, marka kaas baynu ku kaxayno. Kadibna Alla wuxuu yidhi midka ku carageliyey isagaa cirblaawo ah. Caas ibnu Waa'il baa Ilaahay u jeedaa bay mufasiriintu leeyihiin, oo nebiga sal slam buu ku sheegay inuu markii wiilkiisii ugu dambeeyey uu dhintay ayuu wuxuu yidhi kan waa cirblaawo oo Dee mar haddii wiilashiisii ay dhammaadeen, warkiisu wuu go'aya. Marka Alle wuxuu yidhi: maya, Nebi Maxamed, adiga warkaaga wuu jiraya ilaa qiyaama saaca, inta adduunkani jiro weeyaan, isagaa cirblaawa marka warkiisu go'aya. Inna annagu acdayna waanu ku siinay ka Nebi Maxamedow alkawthara, webiga Kawthar ama khayr tiro badan. Fasalli marka tuko salaaddii udxiyada lirabbika, Rabbiga u tuko weeyaan. Wanxar markaa gowrac, oo gowrac marka inuu cibaado yahay maadaama lagu xiray cibaadadii baynu halka ka qaadanayna. Ilahay keligiis baa wax loo gowrici karaaye, jin iyo awliye iyo wixii la midka iyo aabbayaal iyo awow waxba looma gowrici karo. Ina shaanayka midka ku carageliyey huwa isagaa marka muxuu yahay alhee abtaru, midka ciribtiisu ay go'antay weeyaan. Suuratu Alkaafiruun waa yahay iyaduna markaa waa qur-aankii nebiga ku soo degay sal ly slam ee xilliguu ku sugnaa markaa magaalada Maka. Aayaadkeedu waa 6, waa suuraddii 109aad waa yahay. Sabab ay mufasiriintu u sheegaan ee suuraddan marka ay ku soo degtay oo gaalada nebiga ayay u yimaadeen sala allahu calay wasalam. Markaasay waxay ku yidhahdeen: war Maxamedow, waxaad caabudayso haddii uu khayr yahay, sanad baanu kula caabudaynaa si aanu khayrka u helno, adiguna waxa aanu caabudayno sanad la caabud. Dee haddaanu kaa khayr badnay saad u hesho, si isu goosato 50-50, adiguna aadan u qadin, annaguna aanan u qadin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan marka ayaa le subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey nebiga sal ly slam. Qul waxaa ku tirahdaa: yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan gaalada ahow, laa acbudu anigu ma caabudayo maa wixii tacbuduuna aad caabudaysaan waa hadda, wamaa walaa antum idinkuna ma tihdin caabuduuna kuwa caabudaya hadda maa acbudu allaha aan caabudayo, walaa ana anigu ma ahi caabidun markaa mid caabudi doona fi lmustaqbal maa cabadtum waxaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihdin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxa aan caabudayo fi lmustaqbal. Lakum waxaad leedihin diinukum diintiina, weliya waxaan leeyahay aniga ii sugnaatay diin, aniga diinteeda ii sugnaatay. Waaye Alle wuxuu leeyahay marka haddii ay saa yidhaahdeen oo bal meel dhexe aynu isugu nimaadnay gorgortan ay kula galeen, warkaan u jeedi waxaad ku tidhahdaa: gaalay, anigu hadda waxa weeyaan ma caabudayo waxaad caabudaysaan. Waxaad caabudaysaan oo asnaamta ma caabudayo, idinkuna Allaha aan caabudayo ma caabudaysaan hadda, oo xaalan labadaa hore xaal laga macneeyo, labada dambena mustaqbal laga macneeyo. Lee ma caabudi doono anigu waxaad caabudaysaan, idinkuna ma caabudi doontaan waxa aan caabudayo oo fil mustaqbal soo socda. Idinkuna diintii leedahay, anna diinteedaan leeyahay. In sidaa la yidhaahdo. Tafsiir kalaa jira waa yahay in saa loo daayo labada hore. Horta saddex tafsiir, mid waa kaayna marray, in la kala bedelo oo labada hore laga dhigo mustaqbal, labada dambena laga dhigo xaalo, iyana waa tafsiir oo mufasiriinta ku fasireen. Oo laa acbudu maa tacbuduuna, laa acbudu ma caabudi doono, oo laga dhigo waa maxay? Mustaqbal laga dhigo labada hore, labada dambena marka xaalo laga dhigo. Kaa waa tafsiir. Tafsiir saddexaad, in la yidhaahdo maadu waa masdariyo afarta meeloodba, ama labada dambe la yidhaahdo, oo macnuhu muxuu noqonayaa labada dambe? Walaa ana caabidun maa cabadtum, anigu ma caabudayo maa cabadtum ay cibaadatukum, saan anigu u caabudayo iyo cibaadadiinna aniga iftiinaya isku mid maaha. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna u caabudi maysaan ay cibaadatii, saan cibaadadeeda wuxuu caabudaa idinkuna u caabudi maysaan. Oo labadaad markaa dambe masdariya laga macneeyo. Sheikh almufasir asoomaali Cumar Faaruq raxmatullahi caleyh tafsiirkaasuu maraya, wuxuu leeyahay saas baaba saxa, maxaa yeelay wuu bushinayaa in la yidhahdo filmustaqbaloo haddii la yidhahdo ma caabudi doontaan waxaan caabudayo, wuxuu leeyahay dee imisaa soo islaamtay Quraysh oo noqotay markaa muslimiin gadaal. Marka imaada masdariya laga dhigaho ee masar laga soo dhalaaliyo oo cibaadadii laga dhigo, qaabka cibaadada anigu aan wax u caabudayo iyo qaabka idinku aan wax u caabudaysaan baan isku mid ahayn, saa in lagu macneeyo saasaa saxa buu leeyahay. Wallahu aclam. Qul waxaa ku tidhaahdaa ayuha alkaafiruuna gaaladu, laa acbudu anigu ma caabudayo waayay hadda oo maaragtay xaalo ah maa wixii tacbuduuna aad caabudaysaan oo asnaama, walaa antum idinkuna ma tihdin caabuduuna kuwa caabudaya hadda maa acbudu waxaan caabudayo, walaa ana aniguna maahi caabidu mid caabudaya maa cabadtum ay cibaadatukum, maada masale markaan ka dhigno cibaadadiinna oo kaleeto mid wax u caabudo anigu ma ahi, walaa antum idinkuna ma tihdin caabiduuna kuwa markaa caabudaya maa acbudu ay cibaadatii, saan anigu wax u caabudo idinkuna kuwa wax u caabuda markaa ma tihdin. Oo marka aynu labada dambe maada aynu ka dhigno markaa masdariya. Lakum waxaad leedihiin diinukum diintiina leedihiin, weli aniguna waxaan leeyahay diin aniga diinteedaan leeyahay. Suuratu Nasr waa suura marka iyaduna marka waxay tahay makiya, Madaniya, qur-aanka nebiga ku soo degay sal ly slam intuu ku sugnaa markaa magaalada Madiina ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 3, tirsiga waa suuraddii 110aad. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdoo magaca alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Idaa markii jaa uu yimaado nasrullaahi, ilaahay hilkiisa, walfatxu, furashadii Maka, oo wara'ayta aad aragto, nebi Allow, annaasa dadkii oo yadkhuluuna gelaya fii diinillaahi, diinta Ilaahay, afwaashan, kooxo kooxo, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, ay multabisan adigoo ku daraaya bixamdi rabbika, rabbigii mahadcelintiisa, wastakfir dembidhaaf weydiiso hu rabbigaa, innahu rabbigay kaana wuxuu ahday tawaaban, markaa mid toobad aqbalkiisu uu badan yahay. Suuratu Nasri iyadu waa madaniya, qur-aanka nebiga ku soo degay sal slam ku sugnaa magaalada Madiina ayay ka mid tahay. Laba arrinba suuraddu marka way sheegaysaa. Kow, muslimiintu inay marka ay furanayaan magaalada marka Maka way bishaaraynaysaa, waidaa jaa nasrullahi walfatxu. Waxay kaloo suuraddu ay ishaaraysaa oo sheegaysaa inay markaa ay soo dhowdahay xilligaa la furto magaalada ee Maka, geeridii nebiga sal slam inay soo dhowdahay ayay markaa ishaaraysaa, marka ay sheegaysaa. Labada arrimood ayay suuraddu markaa ka warramaysaa. Cumarna radia allahu tacaala canhu suuraddan wuu ku imtixaamay raggii odayaasha ay la fadhiisan jiray. Cumar radia allahu tacala canhu ragga quraada ee qur-aanka lafdan wa macnan u yaqaana ayaa la taliyaal u ahaan jiray oo markaa majliska fadhiyi jiray. Waxaa ka mid ah marka Ibnu Cabbaas oo wiil yar ahaa buu keeni jiray, maadaama xabrul umma ahaayo, xabrul umma mutarjim alqur'aan, ee qur-aanka tafsiirkiisa ninka ummadda ugu badiyey, goluhu soo fadhiisan jiray. Marka maalinbu wuxuu ka dareemay odayaashu inay wiilkan yar xoogaa dhibsanayaan, oo iyaba wiilal inta isaga laaleeg waa leeyahay mana keenaan xoogaa, Cumar muxuu wiilka u keenaya? Marka odayaashu imtixaan ka qaaday, wuxuu yidhi: suuraddan ka warrama, maxaa u aragtaan? Marka waxay dee barwaaqo iyo nimco iyo muslimiinta oo guul gaaray oo Maka furtay, waxaas oo dhan baa maaragtay meesha ku jirta. Ibnu Cabbaas buu weydiiyey nebi Ibnu Cabbaas oo suuraddan soo aragtaa? Wuxuu yidhi: aniga waxaa iga muuqatay nebiga in loo sheegayo inuu dhimanayo oo geeridiisa ay soo dhowdahay in loo sheegayey. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, aniguna suuradda saa mooye si kale kamana fahmin. Markaasay maalintaasay u qireen odayaasha marka Ibnu Cabbaas inuu yahay markaa nin caalim ahoo waxa weeye xoogay sidii yareeday waxay dhibsan jireen markaa ay faraha ka qaadeen. Idaa markii jaa uu yimaado nasrullaahi, ilaahay hilkiisa, iyo walfatxu, furashada Maka weeyaane, oo wara'ayta markaad aragto annaasa dadka yadkhuluuna waxay gelayaan fii diinillaahi, ilaahay diintiisa, afwaajan xaala marka yihiin kooxa kooxa iyagoo ah, fasabbix markaad tasbiixso, nebi Allow, bixamdi rabbika, ay multabisan adoo ku daraaya bixamdi rabbika, rabbigay mahadcelintiisa, wastakfir dembidhaaf weydiiso hu alle, waayo ama rabbi, innahu rabbigay kaana wuxuu ahday tawaaban markaa mid toobad aqbalkiisuu badan yahay. Suuratu lmasad iyana markaa waa maxay? Waa makiya, aayaadkeedu waa 5, waa suuraddii 111aad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow magaca alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, allaha naxariista khaaska iska leh. Tabbat way hoogtay yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisii gacmood, watabba wuu hoogay. Maa aqnaa ma uusan deeqin canhu xaggiisa maaluhu, xoolihiisa ma deeqin weeyaan. Wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa wuu gelaya naara, naartaasoo daata lahabin, belel u saaxiiba. Wamra'atuhu waaye haweentiisii xamaalat alxatabi, xambaara macnaha xaabo xambaarka badnayd. Fii jiidihaa waxaa ku sugnaaday qoorteedana xablun xarag oo min masadin ka ahaaday markaa masad, macnaa waxaan timirta bulkeeda ka ahaaday ayaa markaa qoorteeda ku sugnaaday. Suuraddan waxay ka warramaysaa guud ahaan qoys khayr daran oo markaa dhul darraystay ayay markaa ka warramaysaa. Waa nin iyo islaantiisii, Abulahab iyo islaantiisoo dadkii nebiga dhibi jiray ayay markaa ka mid ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay. Qoys nebiga dhibay ayay ahaayeen, macnaha nebiga adeerkana uu ahaa Abulahab iyo islaantiisa, labaduba nebiga dhibi jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoys dhul darraystay oo halaag gelaya oo ilaah naaray inay yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala suuradda kaga warramaya. Marka wuxuu yidhi alle waxaa khasaartay oo hoogtay Abulahab labadiisii gacmood. Macnaha waa tacbiir jus wa iraadat lkulli, labadii gacmood baa la cabiray, laakiin qofkaa loo wada jeedaa. Si gaara gacmaha waxaa loo cabiraya dee waa inta badan xumaanta waxa lagu sameeyo dadku gacmaha weeye. Waayo alle wuxuu yidhi ma uusan deeqin xoolihiisii iyo wixii uu kasbaday adduunka. Ma u jeedaa waxay ka kasbadeen ka reebeen cadaabka adduun iyo mid aakhiro midna ma jiro. Alle wuxuu yidhi wuxuu gelayaa naar markaa Lahaba oo belel badan weeye. Sayaslaa wuu gelayaa naaran daata lahab. Wamra'atuhu in lagu cadfo damiirka sayaslaa, sayaslaa wuu gelayaa huwa wamra'atuhuna way gelaysaa, naartay gelaysaa weeyaan. Haweentaasoo lagu fasiray inay ahayd mid xaabo soo xambaaritaan badan. Mufasiriintu waxay leeyihiin qoryo iyo qodxo bay nebiga sal ly slam jidkuu mare u dhigi jirtay habeenkii wixii la midkaa si ay marka ugu dhibaatoodo. Marka taasaa laga warramaya. Alle wuxuu yidhi xarig naareed oo xariggii dee adduunka markay joogtay wax ku soo qaadi jirtay ayaa aakhirana markaa lagu cadaabayaayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoorteeda waxaa ku sugnaaday xarig la soohayoo laga sameeyey markaa naarta timirta, macnaha waxa weeyaan dee waa xarig naareed kan adduunka laga sameeyey buu eg yahay, ila waxa aakhiro jiray adduunka waxa jooga la mid maaha. Marka waa xarig naareed ayaa qoorteeda ku sugnaadayoo Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaama markaa uu ku cadaabaya wey. Tabbad way hoogtay yadaa Abilahabin, Abulahab labadiisii gacmood oo nebigu dhibi jiray, adeerkiisna u ahaa. Watabba wuu hoogay, maa aqnaa ma deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa wuu gelayaa naaran buu gelayaa naarta oo daata lahabin bilal u saaxiiba. Magiciisii ayaa loogu magac daray naartii. Isaga nin casoo qurux badan buu ahaa, saasaa Abulahab loogu bixiyey. Marka naarta uu gelayana lahabkii iyo belalkii buu saaxiibtay weeyaan. Wamra'atuna way gelaysaa naarta, haweentii waa yahay xamaalat alxadabi, ay acni waan u jeedaa xamaalat alxadab waaye, oo marka xamaala la nasbiyo macnaa waxaa lagu nasbinayaa nacti kama haweenta way rafcisnayd, macnaa ficli maxduuf iyo soo qadar. Xamaalat alxadab weeyaan. Fii jiidiha waxaa ku sugnaaday xablun xarigoo min masadin markaa waxa weeyaan ka samaysan waxyaabaha timirta bulkeeda markaa laga sameeyey, laakiin waa xarig naareed baa loo jeedaa. Xablun muxkamun waa yahay fatlun tusaaqu bihi ila naar, xarig la soohayoo naarta loogu kaxaynayo wey. Suuratu Likhlaas waa suuraddii 112aad, aayaadkeedu marka waa 4. Waa yahay labadaba waa la yidhahdaa maki iyo madani, labadaba way soo aroortay mufasiriinta. Ragna waxay yidhahdeen suuratu Ikhlaas waa maki, ragna waxay marka waa maxay waa madani, wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdo magaca alla ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan allaha naxariista caamka iskale, alraxiim allaha naxariista khaaska iskale. Aakhiro markii la tago qul waxaa tirahdaa huwa ilaahay allaahu waa la caabude waa yahay axadun waa keli. Allaahu ilaahay assamadu ee almaqsuudu bilahi xaajaat waa midka xaajooyinka loola qastiyo. Lam yelid ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun uma sugnaanin axadun qofna kufuwan mid u dhigma lahu isaga u dhigma uma sugnaanin. Waayo suuratu Ikhlaas fadaa'il tira badan bay leedahay, waqtigaa inaga dhammaaday wax badan kama gaari karo, laakiin hal fadl baynu ka sheegaynaa. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam innaha tacdilu thuluth alqur'aan. Suuratu Ikhlaas waxay u dhigantaa qur-aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantahay buu nebigu yidhi sal ly slam. Macnaha waxay nebigu wuxuu yidhi ayacjizukum axadukum an yaqra thuluth alqur'aan fi lleyl, habeenkii ma ka caajisaya qofkiin inuu akhriyo qur-aanka saddex meeloodoo meel? Markaasay asxaabtu yidhahdeen yaa rasuulalahi qofkeenna akhrin karaa saddex meeloodoo meel qur-aanka ya 10 jus waaye habeenkii akhrin karaa? Markaasuu nebigu yidhi qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Suuratu qul huwa allah waxay u dhigantaa waa maxay? Saddex meeloodoo meel bay qur-aanka u dhigantaa. Marka mufasiriinta iyo culammada way tawjiihiyeen kayfa tacdil suuraddu waa qur-aanka suuradii ugu yaraa weeyaane, qur-aanka saddex meeloodoo meel isagu dhigmaysaa. Waxay yidhahdeen qur-aanku mawaadiicda uu ka warramaa saddex u qaybsamaa: inuu yahay tashriic oo axkaam qur-aanku uu ka warramayo, iyo qur-aanku inuu ka warramayo qisas ambiyadii inaga horraysay iyo ummadahoodii wixii dhex maray, iyo inuu ka warramayo caqiido iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aynu ka aamini lahayn. Qur-aanku saddexdaa mawduuc buu ka warramaa kulligiis, mawaadiicda uu ka warrama waa saddexdaas. Marka saddexdii mid ka miday u baraxlaadahay oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caqiidadii iyo tawxiidkii bes bay ka warramaysaa, qisasna kuma jiro, axkaamna kuma jiro. Marka saa darteed bay mufasiriintu waxay yidhahdeen markuu nebigu leeyahay innaha tacdilu thuluth alqur'aan, halkaasuu u jeedaayo mawaadiicdii qur-aanka marka la fiiriyo mawduuc ka mida bay u baraxlaadahay oo keligii ka warramaysa. Waayey qul waxaa tidhahdaa marka nebi allow huwa ilaahay allow, sababna waa loo sheegaa, waqtigaa naga gaabnay waan iskan sheegnay iyadana sabab nusuul. Kufaaru Maka markuu nebigu wacdeeyey oo yidhi ilaahay keliya caabuda, ayay markaa yidhaahdeen sif lana rabbaka, riwaayo kale unsub lana rabbaka, labadaaba waa la isu wariyey. Rabbiga aan leedahay caabuda noo sifee, ama maye nasabkiisa noo sheeg muxuu yahay. Markaas Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey suuradatan isaga oo tilmaamihiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaynayo ku sheegayo. Sababtaana markaa mufasiriinta way u sheegaan.
Qul waxaad tidhaahdaa huwa Ilaahay Allaahu alle weeye, axadun keligii weeye. Oo asmaada alle ay suuraddu ka warramayso sifaadna waa laga qaadanaya, maxaa yeelay kullu ismin min asmaa'i illaahi mutadaminun sifa. Ilaahay magac kasta uu leeyahay tilmaam baa ku hoos qarsoonoo laga qaadanaya. Macnaha asmaada Ilaahay ma aha waxyaabo maaragtayay ka maran sifaad maaha. Isim kasta waxaa ku hoos jirta sifo ayaa laga qaadanaya. Oo Allah sifatu aluluhiya, axad sifatu alaxadiya baynu ka qaadanaynaa. Waayo assamadu weeye ay alladii yuqsadu ilayhi alxawaa'ij, waa midka baahiyaha dadku ay la aadaan kadibna dadka baahiyahooda u qumiya. Kaasi waa tafsiir, tafsiirro kalena waa jiraan, laakiin kaasaynu ku soconaynaa. Alle waa maxay? Lam yalid walam yuulad, isagu wax ma dhalin, isna lama dhalin. Maxaa yeelay wax ku jinsi a la heli maayo, ilaa dhalmadu maxay ka timaadaa? Inay ishelaan laba wax isku jinsiyihin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku jinsiyi ma jiraan, saa darteed isaguna wax ma dhalin, isagana markaa lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axadun, kaana isimkeedii waa axadka dambeeya, kufuwanna waa khabarkii, lahu jaara majruurkuna kufuwan buu ku tacalluqaya. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Walam yakun uma sugnaanin axadun qofna kufuwan u dhigme lahu alle u dhigma. Macnuhu saasuu noqonaya. Walam yakun uma sugnaanin lahu alle kufuwan, walam yakun uma sugnaanin lahu alle jaara majruurkiisa tacalluq u baahan yahay, waa kufuwantu ku tacalluqaya. Marka walam yakun uma sugnaanin axadun qofna kufuwan mid u dhigma lahu alle u dhigma. In sha Allahu tacaala waxaynu ku joojinaynaa halkaas darsigii tafsiirka. Saynu sheegna waa dhammaaday. Labada suuradood hore mucawadatayn culamaa markiis waxay garteen in maaragta insha Allah xaflad aan qabanno oo khatimka qur-aanka habeenka sabtida soo socota. Habeenadii tafsiirka dabcan waxaan marinaya habeen hore baa inoo dhiman oo talaada soo gelayso. Asbuucan saddex habeen waa akhrinay. Marka habeen dambe insha Allahu tacaala oo darsiga tafsiir akhrin jiray waa fasax. Habeenka sabtida asbuuca soo socdana insha Allahu tacaala ayaynu qaban doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo xaflatu ikhtitaam tafsiir aynu soo wadnay hal sano iyo 6 bilood oo gow ah. Habeenna ma dheera, habeenna ma dhinna. Waxaynu soo bilownay 1dii bishii saddexaad Maaris 2024, caawana waa 31kii bishii siddeedaad, hal sano iyo 6 bilood oo gowa wey ayaynu soo wadnay. Xagga bilaha hijrigaana 1dii Ramadaan ayay ahayd, oo berigaas sanadka 2004 way iswaafaqsanaayeen bisha koowaad ee 1da Ramadaan 1da saddexaad bay ahayd. Marka iyadana markaas waa ina ku dhowo habeenay dheeraan karta insha Allahu tacaala. Marka intaasuu nagu joogayaa, aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.